Wiilkaas Soomaaliyeed ee halka aad ka aragtaan waxa qoortiisa ku xiran ma aha katiinad, mana aha wax kale oo uu ku xaragoonayo, ee waa tubo bira oo kasoo xiriirsan dhuuntiisa, taasi oo uu neefta ka qaadanayo. Ma hadli karo oo gebi ahaan codkiisii ayaa xirmay, xaaladiisa ayaana ah mid aad u adag. Fariin uu usoo diray dadkiisa Soomaaliyeed ayaanan idiin wadaa. Haddaba maxaa ninka dhallinyarada ah kaga dhaca dhuunta? Maxay ahayd fariintii niyo jabisay ee uu kala kulmay dadka isticmaala TikTok? Hadda la jooga xaaladiisu waa sidee? Xog ku saabsan ayaan soo gudbinaynaa, balse ugu horreyntii daawada, wiilkan Soomaaliyeed duco ayuu kaaga baahan yahay ee usoo ducee. Muuqaalka like saar, siina gaarsii meelo fog, boggana follow soo dheh si aad u hesho macluumaadka degdega ah. Aynu gudagalnay ninka dhallinyarada ah ee muuqaalkiisa halka aad ka aragtaan, magaciisu waa Samiir. Qisadiisa xanuunka badan ayaa saacadihii lasoo dhaafa si weyn loo hadlayaa. Samiir oo ah wiil Soomaaliyeed islamarkaana da-yar, sida muuqaalkiisaba aad ka arki kartaan, ayaa waxaa haysta xaalad caafimaad oo aada u adag. Waxaa cad ee qoorta kaga xiran Samiir ee aad arkaysaan ma aha katiinad, mana aha.